وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين، وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم، إلى آخر الآيات. Waa darsigii 146aad, aayadda sagaalaad ee kamida Suuratu Anfaal. Waxaa inoo dambeysay Ilaahay muslimiinta inuu yidhi: waxaan idin yaboohay labada kooxood midkood, arciiru aw inafiir, ama safarkii ama ciidankii Maka ka soo baxay. Ilaahay kuu doortayna wuxuu noqday in ciidankii Maka la isku dhaco, muslimiintuna ay guuleystaan. Marka darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa id tastakiisuuna rabbakum. Labadii ciidan markay iska hor yimaadeen, gaaladu inay badan tahayna la arkayay, oo hubka gaadiidka dagaalay wataanna uu badan yahay, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu aada u baryay ilaa go-a kore uu ka dhaco. Ilaahay buu baryay. Abubakar baa go-ii saaray oo yihi: "Rasuul Allow, Ilaahay wuu kaa aqbaliy, waa tartiibso." Muslimiintuna Ilaahay bay baryayeen maadaama oo laga tira badan yahay. Marka xaaladii noocaa ahayd ayaa muslimiinta la xasuusinayaa. Wadkuruu, xusuusta, id wakti tastakiisuuna aada ka gargaar weydiineyseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba uu ajiibay Ilaahay, uu aqbalay, lakum idinka uu idin aqbalay baryadiinii. Baryada nebiga waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, maanta kooxdan muslimiinta ah haddii la jabiyo, falan tucbada bacda alyowm, maanta ka bacdi cid dhulka kugu caabudi male. Ilaahay uu ii gargaar," buu lahaa. Id wakti ka sheekeeya tastakiisuuna aada baryeyseen oo ka gargaar weydiineyseen rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba uu aqbalay baryadiinii lakum idinka uu idiin aqbalay, uu yidhi: annii anugu mumiddukum waxaan idinku siyaadin, idinku kordhin, bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, kuwaasoo murdifiina fangalaya. Fangalaya, fangalka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu ama mooto ama faras intuu fuulo, qof dambena gadaal ka soo fuulo, garbaha qabsado, wuu fangeliyey baa la yidhaahdaa. Marka malaa'ig isfangashan oo farda saaran oo midba midka kale faraska la saaran yahay, macnaha wuu noqon karaa. Waxaa kaloo noqon karaa fangeliyey malaa'ig koox koox isu daba socota, kooxdanaa iman, tu kalood moodid inay fangashan tahoo ka dambayso ayaa ka soo daba iman haddana. Marka fangal saasna way noqon kartaa. Annii anigu mumiddukum waxaan idinku kordhiyey bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mida, kuwaasoo murdifiina fangalaya. Malaa'igtaa way timid ghaswatu Beder, way timid, muslimiintii bay badiyeen, gaaladiina Ilaahay khalkhal buu ku riday. Gaaladana de waan sheegnay inay jab iyo naasabeel uu ku dhacay. Marka malaa'igtii lasoo dejiyey baa laga hadlayaa. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin, Siyaadadaa malaa'igta lasoo siyaadiyey kama yeelin ilaa bushraa, bishaarayn unbaa laga yeelay, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi ciidankaas lasoo kordhiyey, imdaadkaas, daalika alimdaad, ciidankaa lasoo kordhiyey, quluubukum, quluubtiin inay ku xasisho. Malaa'igta laba sababood baa loo soo dejiyey: inaad ku bishaaraysataan oo cabsidu ay idinka baxdo ood ku faraxdaan muslimiin haddaad tihiin markaad aragtaan malaa'ig dagaalka idinla soo gashay, wayna arkayeen baa layidhi ragga qaarkii. Iyo walitadma'ina quluubukum, quluubtiinu inay xasisho. Walitadma'ina bihi, ciidankaa lasoo kordhiyey, quluubukum inay ku degto ay ku xasisho. Labadaas sababood baa loo soo dejiyey. Maxaa meesha la diidan yahay? In loo qaato nasriga iyo guusha malaa'igtu inay gacanta ku wadato. Meeshana Ilaahay baa ka taliya, Ilaahay baa guusha keena, jabkana keena. Wama nasru, guushuna ma ahaanin, ilaa min cindi illah, Ilahay agtiisa unbay ka ahaatay. Nasriga Ilaahay baa iska leh. In Allaha, Ilaahay, casiizun, alla sarreeye weeyo, cid walba ka adag, xakiimun, xukumkiisuna uu wanaagsan yahay. Id yuqashiikum nnucaasa ama id yaqshaakum nnucaasu, waxay ka sheekeen aayaddani qeyb ka mida dagaalka. Kolkuusan dagaalku weli dhicin ayaa muslimiintu waxay goobta ay Beder agteeda ka deganaayeen waxay ahayd goob bacaad badan. Horta meeshan Beder laleeyahay Madiine waxay u jirtaa, waddada laamiga ay ku taallaa marka Madiine laga yimaado, ilaa 160 kilomitr meelahaas ay u jirtaa. Hadda waxaa iminka loo yaqaanaa magaalada Beder. Waa meel baabuurta ay wax ka cunto oo lagu dego oo la istaago oo dagaalka la fiirfiiriyo meeluhu ka dhacay. Waa magaalo saas, wadooyinka Maka aada midood bay ku taallaa, Madiinana 160 kilomitr bay u jirtaa. Marka muslimiintu meel bacaada yay joogeen oo oomana oon biyo lahayn. Biyihii baa ka dhammaaday, bacaadkiina wuu dhibay, oon baa ku dhacay. Shaydaanna wuu waswaasiyo, wuxuu yidhi: waxaad leedihiin muslimiin baan nahay, waan fiican nahay, xaqii baan ku soconnaa, waad ooman tihiin, biyo ma haysataan, waad gabagabaysan, xaalkiina wuu idinka qasan yahay. Haddana qaar baa uun walbahaarkii iyo cabsi way jinaaboodeen. Kolkaasuu shaydaan yihi: idinkoo jinaabo qaba yaa laydin layn doonaa, markaasa inkaar idinku dhici. Waswaas shaydaanna wuu soo galay. Marka Ilaahay baa roob keenay. Roobkii marka muxuu sameeyey? Horta waa laga weysaystay, waa lagu noolaaday, waa la cabay, waa lagu qabaystay. Maxaa kaluu sameeyey? Muuminiinta meeshay joogeene bacaadka ahayd, bacaadkiibuu ka nabay, dhul siman oo qurux badan oo naban oo lagu ordi karuu ka dhigay. Gaaladuna waxay joogeen arda sabkha, dhul cara madow ah oo dhooba ah. Kolkay roobkii ku da-ay, lugta unbaa geli gaadiidkii ayagaba dhoobada, inkaar baa ku dhacday. Macnahaasay aayaddani ka sheekeyn. Marka id wakti ka sheekeeya yuqashiikum, Ilaahay iyuu idin dabooshiiyey, annucaasa, lulmo ama gamaanyo, amanatan, aamin ahaansho darteed oo minhu xaggiisa ka timid. Xasil yacni kolkay aada u walbahaareen oo oonkii iyo biyo la-aantii iyo jinaabadii unbuu Ilaahay gamaanyo ku riday ama lulmo. Way yar hurdeen, way yar gamaanyoodeen. Qofku markuu yar hurdo wuu yar soo kici isagoo yar nashaad lahoo walbahaarkii iyo walwalkii ka tegay oo yar fiican buu soo kici. Marka naxariis bay ahayd. Suuratu Alcimraanna waan kusoo maray, qaswatu Uxud. Amanatan, aamin ahaanshu Ilaahay idinku daboolay oo minhu xaggiisa, waa hurdadaas, lulmadaas. Wayunazilu calaykum, wayunazilu, Ilaahay wuu dejin, calaykum korkiina, min asamaa'i, xagga samada, nicmooyinkay ka mid tahay. Wayunazilu, wuu dejin Ilaahay, calaykum korkiina, min asamaai, samada xaggeeda, maaan, biyo, liyutahirakum, inuu idinku dahiro, bihi biyihi, bihi bilmaa, biyihi inuu idinku dahiro, wayudhiba, inuu idinka baabi'iyo, cankum xaggiina. Sababta kale biyaha loo soo dejiyey, roobka loo keenay, rijsa shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa iyo qurunkiisa in laydinka tirtiro.
Ilan shaydaanka wuxuu yidhi jinaaba idinku dhacday, idinkoon salaad tukanin baa laydin layn, khatar baad ku sugantihiin buu yidhi. Shaydaanka waswaaskiisiina in laydinka baabi'iyo. Iyo waliyarbita calaa quluubikum, waliyarbita Ilaahay inuu adkeeyo calaa quluubikum quluubtiinana, oo markuu intuu roob idinku do ood qabaysataan oo tukataan waad farxaysaan oo waswaaskii wuu idinka baxay oo qalbigiina wuu ficnaanayaa. Iyo wayuthabita, intaasoo dhan roobkii baa keenay fiiri. Iyo wayuthabita Ilaahay inuu sugo bihi roobka alaqdaama, lugaha inuu ku sugo gomadaha, oo bacaadkii baa nabmaya, kolkaasaad ku ordaysaan. Intaasoo dhan baa roobka loo keenaa layidhi. Marka waa nicma min Allah. Gaaladiina roobku dhib buu u keenay, muslimiintiina khayr badan buu u keenay. Id yuqashiikum, id waqti ka sheekeeya, yuqashiikum Ilaahay uu idin daboolsiiyey annucaasa lulmo, amanatan aamin ahaansho darteed oo minhu xaggiisa ka timid, oo wayunazilu alla uu dejinayo calaykum korkiina min asamaa'i xagga samada maaan biyo, liyutahirakum inuu idinku dahiro bihi biyaha, wayudhiba iyo waliyudhiba inuu baabi'iyo cankum xaggiina rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa iyo qurinkiisa, iyo waliyarbida Ilaahay inuu adkeeyo calaa quluubikum quluubtiinu roobka usoo dejiyey, iyo wayuthabita waliyuthabita inuu adkeeyo inuu sugo bihi roobka aqdaamakum gomodihiina. Id yuuxii, id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yuuxii rabbuka wayuthabita bihi alaqdaama, Ilaahay inuu sugo roobka alaqdaama gomadaha inuu ku sugo. Id yuuxii rabbuka, id wakti ka sheekay Nebi Maxamedow, yuuxii rabbuka, yuuxii uu waxyoonayo rabbuka Rabbiga ila almalaa'ikati, malaa'igtii dagaalka loo soo diray uu u waxyoonayo. Oo muxuu yidhi Ilaahay? Annii macakum, annii anigu malaa'igay, macakum idinka la jirkiinaanahay, waan idin garab taagnahay. Annii macakum fathabituu aladiina aamanuu, fathabituu suga aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey suga, oo markaad u tagtaan oo idin arkaan way degayaanoo way xasilayaanoo cabsidii ayaa ka baxaysa. Yani waa ciidan baa waxaad u noqonaysaan ciidan ay kaashadaan. Sa ulqii waxaan ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku tuuri doonaa. Gaaladana yacni tegitaankiinu mu'miniintana wuu sugayaa oo cabsidiibuu ka saarayaa, gaaladana argagax buu ku noqonayaa. Sa ulqii waan ridi fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku ridayaa. Waa gaalada. Yacni muslimiintu Ilaahay nebiga iyo muslimiinta wuxuu ugu gargaaray marka la yidhaha gaalada Nebi Maxamed meel bil loo socdo ka fog buu soo socdaa, cabsi unbuu Ilaahay ku tuuri jiray. Marka Ilaahay muslimiinta silaaxaasuu siiyey, silaaxu rucbi. Fadribuu garaaca malaa'igay, gaalada ka garaaca, tuma fowqa alacnaaqi luqumaha korkooda, meelahan qadaadka iyo madaxa naftiisa seefta kala dhacaya xabadda, waa meelaha aan laga noolaan karin oon laga kici karin. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi qooraha korkooda, waa madaxa iyo qadaadka iyo meelaha. Wadribuu ka garaaca gaalada, wadribuu minhum gaalada xaggooda ka garaaca kulla banaanin cidhfaha, cidhfaha yacni waxaa weye faraha xubnahooda, faraha fiidooda, faraha ka garaac. Banaanku waa farta xubinta u koreysa, macnaha laba meelna fowqal acnaaqina waxay ka dhigan tahay meel ayna ka noolaanin xabadda kaga dhufta. Kulla banaaninna howlgab ka dhiga weeye, faraha lugaha iyo faraha gacmaha ka gooya si aynan qori dambaba u qaadin iyo seef dambaba. Wadribuu ka garaaca minhum ayaga gaalada kulla banaanin xubin walba oo cidhfaha faraha fiidooda iyo meelahaas. Dalika biannahum, dalika arrinkaasi Haabitun mid sugan wey. Sidaa inuu wuxu dhaco haabitun arrin jira wey. Biannahum maxay ku dhacday? Bisababi annahum ayagu inay ahaadeen shaaqu llaha kuwii khilaafay, shaaqullaha kuwii alla khilaafay, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafay. Way la dhinac tabeenoo dhinacii Ilaahay iyo Nebi Maxamed ay mareen dhinacaan ahayn bay mareen, way khilaafeen. Waman qofka yushaaqiq illaaha alla khilaafa oo la dhinactama, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa ina allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Ilaahay ciqaabkiisu waa adag yahay. Dhalikum alamru, dhalikum arrinku waa sidaas. Yani qofkii Ilaahay khilaafa Ilahay ciqaabkiisu inuu adag yahay. Faduuquuhu gaaloy dhadhamiya cadaabka. Wa ana lilkaafiriina arrinku waxaa weeye gaaladu cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda inay iska leeyihiin. Xukunkaasuu Ilaahay soo rogay. Dhalikum alamru iyo alxukmu, xukumka Ilaahay uu gooyey, dalika dhalikum kiinaa wey. Faduuquuhu gaaloy cadaabka dhadhamiya, cadaab adduunye iyo ku aakharaba. Wa ana lilkaafiriina gaaladu inay leeyihiin weeye cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii baa lala hadlayaa. Aayaddani waxay ku saabsan tahay muslimiintu markay dagaalka ku jiraan gaalada inayna ka cararin. Lama ogola qof muumina inuu gaal ka carara, lama ogola, iska jiraa laleh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo Nebi Maxamed dadkii rumeeyow, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan zaaxifiina xaalay yihiin kuwo soo gurguuranaya ciidankii gaalada oo badni wuxuu ka qabo aada moodid wax soo gurguuran tira badnida, markaad la kulantaan falaa zaxfantaas muuminiintana waa laga dhigi karaa, gaaladana waa laga dhigi karaa. Idaa laqiitum aladiina kafaruu, gaalada markaad la kulantaan, zaxfan zaaxifiina xaalaad tihiin kuwa soo gurguuranaya oo gaalada ka hortegaya, ama zaxfan xaalay gaaladu yihiin, zaaxifiina xaalay gaaladu yihiin kuwa soo gurguuranaya, labada dhinacba way noqon kartaa. Falaa tuwalluuhum ha u jeedinina, aladbaara dabada ha u jeedinina, dhabarka ha u jeedinina lama dhihina, waxaa la yidhi dabada ha u jeedinina. Waa la fool xumaynayaa qofka cararayo dabada jeediyey ayaa laleeyahay, war maxaa dabada dabada ha jeedin. Falaa tuwalluuhum ha u jeedinina, aladbaara dabada ha u jeedinina. Waman yuwallihim, waman qofka yuwallihim u jeediya yowmaidin maalintaa kulanka, yowma liqaa maalintaa gaalada lala kulmayo, qofka dabada jeediya, ilaa mutaxarifan duburahu dabadiisa ka jeediya maalintaas, ilaa mutaxarifan nin xeeladaysanaya inuu yahay mooyeenoo nin dhinac u baxaya, ow mutaxayizan, yani laba nin unbaa loo ogol yahay. Gaaladii baa iska hor timaadeen, waxaad istiri meeshani waa banaane, meel yar istraatiiji ahoo geeda leh ama goda u gal, dhufays u gal. Meeshii baad ka yar baxdo, waad yar oroday, meel kalaad istraatiiji ahaan iyo xeel dagaal u gashay, dhib ma laha wey. Ama kooxdaadii baa yaraato oo la laayay oo koox kale oo muslimiina yaad rabtaa inaad xoojisid ama aad u tagtid, taana haddaad yar carartid dhib ma laha. Ee cararka gaalada laga carari baa la diidan yahay. Ilaa mutaxarifan nin dhinac u baxay inaad tahay mooyaane, ow mutaxayizan ku, ilaa mutaxarifan nin gees u baxay inaad tahay mooyaane, liqitaalin dagaal dartii dhinac ugu baxay, ow amase mutaxayizan u tegay ilaa fi'atin jamaaco kale oo muslimiinta ah yaad ku biiraysaa, sidaasaad u yar oroday, kuwaasi dhibaato ma laha. Ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baaa, faqad xaqiiqe ee baaa wuu labadaa waa la ogol yahay, laakiin ninkii carar soo ma aha, faqad baaa wuu la noqday, biqadabin xagga cadhow la noqday, min allaahi xagga Ilaahay cadhow kala noqday, wa ma'waahu deegaankiisuna jahannamu jahanamo weeye, wa bi'sa ayadaa baas leh Almasiiru, meel la degana jahanama ugu xun, jahanamuu galayaa wey. Falam taqtuluuhum. Beder waxaa ka dhacay nasri weyn. Muuminiinta marka waxaa loo sheegayaa jabka gaalada ku dhacday inayna ku faanfaaninoo guul ayagu ay keeneen inayna ahayn, ay tahay guul Ilaahay uu keenay. Falam taqtuluuhum, muslimiinay, idinku gaalada ma aydaan laynin. Walaakina Allaha, walaakin hase yeeshee Allaha Ilaahay ayaa qatalahum laayay. Wamaa ramayta, nebigu markii dagaalka uu bilaabanayay yaa cantoobo oo quruuraxa intuu qaado ciid ah iyo gaalada xaggooda ku saydhay. Kolkaasuu yidhi shaahat ilwujuuh, wejigooda ha xumaado. Halkii cantoobo ayaa gaal walba sanka iyo indhaha ka gashay oy la rafaadeen. Marka waxaa la leeyahay, yacni tuuriddaa aada tuurtay ciidda adigu ma adan tuurina, Ilaahay baa tuuray. Suu ku tuuray? Ee Ilaahay baa gaadhsiiyey. Inay gaaladu hal cantoobo saa loo tuuray maba gaadhi lahayn, Ilaahay baa gaadhsiiyey, gaal walbana indhaha iyo sanka kaga shubay. Marka haddii waxay u jabeen Ilaahay baa jabiyaa laleeyahay. Wamaa ramayta, Nebi Maxamedow, ma adan tuurin cantoobadii, ma adan saydhin, id waktigii ramayta aada tuurtay, walaakina Allaha, walaakina ha yeeshee Allaha Ilaahay ayaa ramaa tuuray baa layidhi. Ilaahay baa indhaha ciidda kaga shubay. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan. Maxaa dagaalka guusha muslimiintu ay u heleen? Waliyubliya, waliyucdiya, Ilaahay inuu siiyo almu'miniina mu'miniinta balaa'an ay cataa'an siismo xasanan oo minhu xaggiisa uu ka siiyo balaa'an siismo cadaa'an weeye xasanan oo wanaagsan ayuu facala daalika Ilaahay sidaa u falay gaalada inuu jebiyo, yacni oo mu'miniinta yani xataa ciiddii uu gaalada indhaha kaga shubo. Ujeeddadu maxay ahayd? Muslimiinta Ilaahay inuu siiyo guul iyo sharaf. Waliyubliya, Ilaahay inuu siiyo darteed buu dagaalka gaalada ugu jebiyey. Waliyucdiya inuu siiyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa uu ka siiyo balaa'an ay cataa'an siismo xasanan oo wanaagsan. In Allaha Ilaahay samiicun caliim, samiicun kii maqlitaan badan weeye oo waxa la sheegay oo dhan maqla, caliimun oo cilmi badan. Dalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi lkaafiriin. Dalikum alamru, arrinku daalikum saa weeye, Ilaahay sidaasuu xukumay inay muslimiintu guuleystaan gaaladuna jabto, Ilaahay baa xukumay. Dalikum alamru dalikum iyo wa ana Allaha Ilaahay muuhinu kaydilkaafiriina, kaafiriinta shirqoolkooda kii daciifinaya inuu yahay ayay arrimuhu sidaa ugu dhaceen. Arrimahan hadda aan ka sheekaynay waxay ku dhaceen xukumkii Ilaahay inuu sidaa yahay, Ilaahayna gaalada dhagartooda iyo kaydkooda uu kii daciifinaya yahay. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Gaaladu markay Abujahal iyo Maka ka soo baxeen Ilaahay bay baryeen, waxay yidhaahdeen Ilaahayow, annaga iyo Moxamed iyo ciidankiisa kaad jeceshahay ee xaqa ku socda maanta guusha sii. Ayulxisbayni akramu ilayka, labada qole ee maanta dagaalami midka agtaada karaamada ku leh guusha sii, midka qaraabada xidhiidhiya ee kan ee kana Ilaahayow guusha sii, ayagaa isku wada. Tiiba Ilaahay ka jawaabayaa oo waxaa la yidhi kolkay jabeen baa laleeyahay in tastaftixuu, in wax laydiin kala bixiyo haddaad doonteen ood dalabteen ood Ilaahay ka dalabteen cidda xaqa ku socota iyo cidda xaqdarrada ku socota in la kala ogaado haddii aada dalabteen, faqad jaa'akum wuu idiin yimid alfatxu, kala bixintii waa idiin timid oo muslimiintaa guulaysatay, idinkuna daalimiin baad ahaydeen. Marka de wax ku qaata, soo ma idaan dhihin Ilahu noo kala sheeg, waa laydiin kala sheegay. In tastaftixuu, haddaad dalabteen in xaqa laydiin kala bixiyo iyo xaqdarrada, faqad jaa'akum wuu idiin yimid alfatxu, kala bixintii waa idiin timid. Wain tantahuu, haddaad dagaalka daysaan, fahwa ood soo islaamtaan, fahwa saasaa khayrun lakum idiin khayr badan. Inaad dagaalka daysaan hadda kala ogaatay inaad idinku gardarantihiin yaa idiin khayr badan. Wain tacuuduu, Haddaad dagaal soo rogaal celisaanna nacud, annaguna waanu noqon nebiga ta'yiidkiisa iyo taageeradiisa yaanu annaguna ku noqon. Walan tuqniya, waxba idiin tari mayso, cankum xaggiina, fi'atukum jamaacadiinu, shay-an shayna, badnaantiinni iyo hubkiinni iyo wax uu idiin tari male. Ilaahay baa idin jebinaya, wax uu idiin tari male. Markay soo socdeen ayuu nin baa u yimid oo yihi ciidan badan iyo ma idinku kordhiya. Kolkaas Abujahl wuxuu yihi cidda nala diriir Maxamed hadday tahay iyo ciidankiisa, wax ciidan aan u baahannahay ma jirto, laakiin hadduu Ilaahay nala diriro hadde markaa ciidankanagu waxba tari maayo, fardahanaga iyo hubkanaga iyo gaadiidkanagu waxba tari maayo. Marka waa sidaasoo Ilaahay baa la diriraya. Walan tuqniya, ma tarayso, cankum xaggiina, fi'atukum jamaacadiinu, shay-an shayna idiin tari mayso, walow kahurad haba badnaatee. Wa ana allaha maca almu'miniin, wa ana allaha Ilaahay maca almu'miniina, mu'miniinta inuu la jiro daraaddeed ayaanu facalnaa daalika sidaa u samaynay. Jabkaas idinku dhacay iyo guushaa la helay macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa saas yeelay. Muxuu u yeelay? Mu'miniintu Ilaahay garab taagan yahay, binasri wata'yiid buu ku garab taagan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintaa lala hadlayaa mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay gacan idin siinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadki Ilaahay Nebi Maxamed rumeeyeyow, atiicu llaha, Ilaahay u hogaansama, wa rasuulahu, rasuulkiisa u hogaansama, walaa tawallow, haka jeedsanina, ha jeedsanina, canhu, nebiga ha ka jeedsanina iyo Ilaahay, wa antum walxaal antum idinku tasmacuuna aada wax maqlaysaan, idinku aayadaha Qur-aanka iyo waanada iyo wacdiga maqlaya ha ka jeedsanina. Sida munaafiqiinta ay u dhaqmaan ha u dhaqmina ee Ilaahay u hogaansamaa laleeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa rasuulahu adeeca, walaa tawallow, ha ka jeedsanina, canhu nebiga, wa antum walxaal antum idinkuna tasmacuuna adwaanada maqlaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, waan maqalay waanada, walxaal wahum ayaguna laa yasmacuuna inay waxba maqlayn. Yani samicnaana way leeyihiin, waxna ma maqlaan oo kuma dhaqmayaan oo kuma camalfal. Kuwaasoo kale ha isku noqonina, waa munaafiqiin. Munaafiqiintaasaa u dhaqmatee. Mu'minku waxaa weeye sida aayadaha aayad mar dhow inoo iman doontaba ay sheegayso, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyikum. Kolkuu idinku yeedho waxa noloshiina ah u hogaansama. Marka mar walba nebigu iyo Ilaahay waxay kuugu yeedhayaan sacaadadaada aakhiriya adduun iyo sharaftaada iyo cizigaaga iyo karaamadaada. Marka warkooda maqal, sidaasay yaa lagu najixi, dacwadu ku najixi, diintuna ku najixi. Ismaqal. Muslimiintu waxa ay ku guuleysan jireen hub badanna ma ahayn, ciidan badanna ma ahayn, waxay ahaayeen qalbigoodoo nadiifa oo isku xidhan oo walaala oo isjecel, Ilaahay ay u hogaansan yihiin, Ilaahay ay ku tiirsan yihiin. Asbaabtii nasriga ayaa laga heli jiray. Laakiin khilaaf iyo dagaalkii Uxud waynu soo maray, jabkii muslimiinta ku dhacay wuxuu sababtu ahaa kuwii buurtii yarayd saarnaa ee Jabal Rumaad, kuwii waxganayay ee dhabarjabinta naga ilaaliya la yidhi, markay iskhilaafeen oo meeshii ka tageen iyo khasaaradu dhacday. Haddana waxaa laleeyahay iska jira tii oo kale, wax maqla. Walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuuna, iyagoo aan waxba maqlaynin kuwa sidaa yidhaahda iska jira ayaa laleeyahay. Cashirkeennuna maanta intaa haynoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.